Dee xeebtan waxaan aaminsan inuu shakhsi Maxamed Casi uun deganeynba ka war. Been aad loo sheegtana callaa been ku yaal. Beenaalayaal baa tihiin kadaabiina. Walaagtii shalay lahayd meesha waan joognaabaa shalay tiri degaankan ina xuluba bixiyey. Nacallaa hooyadin ku yaala Maxamed Caso.
Teweyntaas, teweyntaas Teeba tiri, teeba tiri?
Kadaab baa tihiin beenaalayaala. Wallaahi billaahi tala waa beenaalayaal wallah.
Teebaa tiri deegaanka ina baalkiiba bixiyey?
Una Xawo Taako, Xawo Taako haa wallaahi waa bacaan aan dhalay.
Abti waa TV qofka ku tagay.
Maxaa dhahay Siciid wey. Intaasoo bilood waxay ma taqaanaa wallaahi annagaa joogna.
Axmed baynu siinayaa may si siyaasada inoo hadla.
Shalay bay toos u tiri meesha ma jooganayo.
Qaamus laa dheeraystaji.
Qolka iftiimiya wallahi bila tala wallahi.
Dadka kalena siiyo.
Wallahi qof wallahi qof Wallahi bila qolka iftiimiya wallahi ahayd.
Dadka kalena yara siiyo. May dadka kalena yara siino horta ha laa dheere.
Marka Maxamed Casoo Beenta oo joojinaysaan adaa nagu siinaysaan haddii aadan wax celin karin dhaha makaayiro beentiina ku sameeyanayo.
Yara qabooji. Aad wey laadheere. Axmed baynu siinaynaa yara shaashadana garaaca saaxib yaa laadheere. Axmed sii deera. Wax isku sheegu waa qayb ka mid ah runta. Sii dee laadheere.
Waxa weeye Horta gedibursigan reeraha yara hoose wada xambaarsanee waa reer reer dhama ma jiro.
Calaykum salaam.
Gadabuursi siduu u dhan yahay reerkuu doona ha ahaado, sistemiyo meelahan dhulkeena ka taliya ayaa ku habsaday. Elite xaaraan wada noqday oo sistemyada la falgala ayaa ummaddan marin habaabinaya. Dhallinyaradiiniina waa kuwa reeraha hoose wada xambaarsanee mid kastaba reerkiisa inuu buunbuuniyo raba, iyadoo reer reer dhaamana jirin oo gebigooguba isimo horgallaha bay leeyihiin, siyaasiyiin horgallaha bay leeyihiin oo iibinaya dhulkooga iyo qadiyadooda. Reer Gadabuursi oon lahayn oday dhaqameed iyo siyaasi horgala maba jiro. Marka horta xaqiiqda inaa lagu baraarugo weya, maahan in reeraha hoose ee waxayna ahayn laga dhigo, lasoo dhiso, lasku qaqabsado oo xaqiiqdii la baalmarsanaado. Xaqiiqdu waa maxay? Odagaa Ciise horta wuxuu ka hadlayay, haddaan usoo noqdo, qaxooti buu ka hadlayay, qaxooti 60 sano iyo ka hor ah. Waa markii ay shaaca ayaan u malaynayaa. Odayga de waa munaafiq oo sheegi maayo gebi waxa uu sheegay, waxbaa ka runa, waxna waa ka tegay. Ciisahan kolleyba weligiiba dhulka Gadabuursi, dhaqanka Gadabuursi iyo dhaqanka Ciisaha kala duwan, iyadoona dowladda Jabuuti auna helin oo awoodana usbidaya ayna jirin, Ciisuhu dhulka Gadabuursiga wuu soo dhex degi jiray. Wax inanlayaal la idhaahdo oo nijaasa bay Gadabuursigu yaqaaneen. Inanlayaalku waa maxay? Inanlayaalku waa oday baa geel badan leh, xoolo badan buu leeyahay. Gabadhiisii ayuu nin iska baahanoo geel ka bixin karayna u siinayaa, laakiin odaygu muxuu u baahan yahay? Shaqaale u baahan yahay. Intuuna siinba ayuu horta ilaa 10 sannadood ku shaqaysanayaa ninka. Geela ii jira uu ka leeyahay. Geelaa markuu u jiro sanadkiiba mooyan hal iyo waxbuu xisaabinayaa, ad waxay ku heshiiyeen. Markuu geel yar u ururo ayuu geeliina dib uga qaadanaya, gabadhii baan ku siiyey buu ka leeyahay. Ninkii zero buu kasoo bilaabo, xoolana ma haysto. Wuxuu ku qasban yahay odaygii inuu shaqaalo usii ahaado. Halkii buu inanliyaal ku ahaanayaa, halkaabuu odaygiina u shaqaynayaa, ciyaalna waa ku dhalaya. Horta dhaqankaabay Gadabuursi yaqaana. Ciise hoose dhulka degaankiisa gaarka ah oo isagu leeyahay inan la yaal oo intuu inanka guursado la degee, gabadhooda oo ku duda, oo hadday ka dudo ninkeyga dhulkeygii ku noqota, ayaa ciyaalkeygii iyo iyaduba ayna nabad ku dhex joogi karinoo. Dee Roblaafdeed baa ka mid ahaa hooyadii la dudayoo ay uqdad soo geliyeen, ta keentay cadaawadda u hayayo meel kasta ka saaray. Roblaafdeedna dhulkana uu Ciisaha ku leynayay Awdalun mahayne, ilaa Jabuuti ilaa Sitidaa ay sheegtaan bay ahayd. Oo gabayadiisii dee mar waa kan ka hadlaya meeshan Carta ladha Ugul.
Orweyne galaalan oo Ugul buu deganaa, hooyadii dabagaabna dameer bay raranaysay. Markan uu leeyahay Ugulda waa Carta, waa buurta Carta oo Jabuuti caasimadda dusheeda weyn. Marka Ciise odaga qaxootiga uu ka hadlayay oo berigii ay Shiica ay Axmaarku laayeen, xasuuqana ay ka sheekeeyaan iminka, way ka wada qaxeen berigaa ay Shiica. Qaarna xagga dhulka gurgurahay galeen oo markay Dir Daba aada u degeen, qaarna xaggan Awdal bay usoo baxsadeen oo mamaasankan Gaarisa imanaya iyo waxaana. Marka Ciise degaan uu leeyahay oo jiray ma jirin, degaan oo Gadabuursi ku dhex nool yahay bay ahayd. Tiradiisu kalba siday doonto ha u dhimanto aba ha u biirtee, Ciise weligiiba dhulkan Gadabuursi abti iyo inanlayaalba waa kusoo degay. Oo dhulkan ay iminka ku murmayaan iska daay, lafa Ciise beeraha ku ag yaalla, beeraha awowgii lahaanayay baa agteeda reero mamaasana oon abti ahaan lagu siiyey beero oo halkaa degan, waa lafa Ciise shishadeeda. Horta dhaqankan dad kale inay dhulkeena ku dhex noolaadaan innakaanan dhib u arki jirin, ee Ciisaha iyo Isaaquba dad kale hadday ku dhex nool yihiinna dad ay cadaadiyaan oy had iyo jeer tusaan inay dad kale yihiin oy dhulkan ayna dimcin, ayna reerkaa jooga reer kale oo una u yeedhan karin oo isaguba dirqi ku deganaado ayay ka shaqaynayaan. Waa waxaa Isaaqna reero badan oo dhex dega loo arag, Ciisena dhulkiisa gaarkaa reero dhex dega ma jiraan. Jabuutidan laga sheekeeyo aw Ciise dhaa cid kasta anay la degan, dee waad garanaysiinoo Jabuuti halkan inta kalena dhulka kalena Cafar baa le, intan caasimaduna dee markeyga hore degaan Gadabuursiga Zilc markii la baabiyey magaalada dekedii halkaa loo raray. Dekedaasna Faransiis baaba sameeyey. Dadka markaa u horeysay ku asaasayna Gadabursi Canfar iyo Carab bay ahaayeen. Xitaa Isaaqan gadaal buu ka iman doonaa iyo Ciisahaniba. Markaa Ciise meel u gaara u leeyahay lama dego, cidi inay dhex degtana ma ogolaado. Gadabursina waa taa ugu baahan yahay dhaqanka inuu haddeed bilaabo ay tahay in auna weliba miyiga magaalada haba kula soo degaan oo way kuu magaaleynayaan inuu suuqyadaaday kuu camirayaan, de kaaganamada tiro badan karaan. Marka magaalada Burum oo kale dadkan reeraha kale soo dhex degay dee faa'iido maahana wax khasaaraa uma keenaan, damacna ma keeni karaanoo dee kaagama badan karaan. Laakiin dhulka miyigu waa dhul badankiisa cidla iskaga badan. Dee dhulka cidlada iskaga badan haddaad ilaalin weydo oo mid adig kula soo dego, abti kugula soo degay au reerahoogii u yeedhan karo oo soo dejin karo, dee marka ilmihii ku dhashay ilma kusii dhalo in lagugula marmo inaad la yaabtid maahan. Weliba nasiib darradaada reeraha kale waxaba dhex degdega reer yaroo tiro yar oo dee maamulna auna dabada ka wadin. Iminka adiga reerkani dee Ciise hadduu kaa tiro yaryahayna wax yarunbuu kaa tiro yaryahay. Marka Itoobiya iyo meel kasta uu dega laysku wada daro waa reer weyn, maaha reer yar oo reeraha yaryar ee tirada aad u tirada yar maaha, hanagaba yaraaday, waa reer weyn maamulna haysta maanta oo maamulkaasi dabada ka wado, oo weliba maamulkaasi uu faragelin badan ku leeyahay maamulada Soomaaliyeed oo dhan. Waayo waa maamulka keliyaatay nin Soomaaliya xakumo. Maamul Soomaaliyeed lama odhan karo Jabuuti, dhulka intiisoo badan Canfar baa leh, laakiin waa maamulka nin Soomaaliya xakumee UN kursi ku leh ee lacagta aan ognahayna soo gasho. Marka faragelin badan buu ku leeyahay maamulada Soomaaliyeed. Kan Somalilanduu faragelin badan ku leeyahay, kaa Xamar buu faragelin badan ku leeyahay, kan dowlad deegaankuu faragelin badan ku leeyahay. Waxaasoo dhan wuxuu adeegsanayaa inuu adiga ugula dagaalamo horta xeebahan au dee weliba reerka nala degi jiray mamaasan baa xukunkana haya Jabuuti. Nasiib darrada waxaa ka imatay reerkii martida ku ahaa ayaa Jabuutina xukunka haya. Oo horta reer markuu marti ku yahay badanka si kastood u dhaqan fiican tahay oo dadka u dhowrto, haddana kulleyba lama waayayo mid nacasoo dadka feeriyo oo Ee dee uqdad ku beera. Dadkana uqdadii ay kaa qaadeenna halkaabay leesoo joogaan iyagoo awoodii leh. Ciisaan kalena ismaba taqaanaan, iyagaa dee kugu soo diraya oo iyagaa soo horkacaya. Waad ogeedeen markay Canfarta isliinayeen, dee mamaasan ma dego dhulkaa Canfartu ay kasoo eryatay. Cid u gurmatay may jirin. Dowladda Jabuuti sanad dabada uga wada ugamay wadeen, ololahan lagu jiro laguma jirin, waxay dhulkii mamaasanka mamaasan ma dego. Laakiin iminka halkan dee waa kii xukuumadda hayay bay dhulkii uu ka cararay oo amba kula deganaa martida kugu ahaa, isagii baa soo horkacaya, lacagtii la daba jooga, awood siyaasadeed iyo awood dhaqaalaba la daba jooga. Marka muhiimku waxa weeyaan tan reerahan hooseen nin kastaba reerkiisa reer xunee uu soo dhisayo wax kale ka dhigayo intood ka tegtaan. Horta intaa dhibta u weynayna haysata la arko oo waxaana horta wax xaggeena ka imatay maahan, waa badanka waa dhib guud oo xaaladdu say tahay darteed nagu haysato. Waxaa odayadeennana horgala ka wada dhigay, siyaasiyiinteennana horgala ka wada dhigay, waa labadii reerood jaarka ahayn Soomaalina, kuwa jaarkaa badanka isriixriixa, labadii oo labadiiba maamul haysta dhinacna ka heshiisa ayaa keenaysa inay maad aragta eliidkaagii ay fadareeyaan, badanka ay fadareeyaan oo eliidkaagii cid cid dhegaysanaysa iyo cid danta reerka ka shaqaynaysa ma jirto. Iminka ninkaa Maxaad Casaan maqlay wuxuu yidhi ininkiibaa anaa noo soo gurmanayn dhulkan. Maxaad Casuu deegaan aana u degan yahay, ragga siyaasiyiina iyo oday dhaqameed sida Maxaad Casaa ayaa ka shaqaynaya inay barnaamijka cadowga hirgalo. Kuwa markaa helna waxba ma dhaamana, waa lamidun. Markaa dhallinyartiina wixii ay odayaashii hore kusoo jabeen ha sii daba haynin. Xaaladda guud ahaan u fahma, dhibta jirta fahma, midnimo ka shaqeeya. Waxa keliya lagaga baxay waa midnimo. Maca reerka kaleed sheegaysa ee tolkaayo xun hadduu xun yahay wax gaarka si dhiba kaaga dhibtiisa badanka ku horee, ha ku orod badnaanin reeraha kale, waxa ka kalena uu soo fulcelinoo is difaaci. Midnimo ayaa lagaga bixi karaya xaaladan adag. Xaaladdu aad siday u adag tahay, waxaan ku odhi waa labadii reerood ee hareeraha kaa xigay oo maamullo wata heshiisa leh. Xaalad fudud maaha. Reer Soomaaliyeed oo xaaladdaa ku jira ma jiro. Reer Soomaaliyeedan baa reer kale is hayaan oo sidiisoo kale ah. Hadduu badan yahay isagu maamul haysto, kana uu maamul doondoonayo. Marka laakiin xaaladdan waa xaalad adag wey. Xaaladdan adagna midnimo bilaa shuruuda ayaa lagaga bixi karaa, midnimo bilaa shuruuda. Marka
Axmed, waan kaasoo dhex galay, raallah adeero. Waxaan ku weydiinaya hal su'aal ah. No, eg, anigu hoostaan joogay, raggaasaa waxay soo dhigteen ay ka hadlayeen qadiyadiya waxay ku soo dareen Maxaad Case siduu macnihii xeebta kelidii uu degan yahay uu leeyahay macnihii Maxaad Case saas uu yahay.
May waan fahmay, waan fahmay dandaansiga ii kaa wada, waan fahmay, waan ogahay.
Taas taasay ka hadleen, aniguna waxaan ku yidhi Maxaad Case ma hoos dego.
Iyo kan ma bal ii joog ii joog.
Ha.
May dandaansiga waan ogahay oo horta halkan un maahayn, qolkan une dandaansigan guud ahaanba kada bursiyo dhanba qolkastood aragtaba saabaa loo wadaa. War makaa helna.
Waryaadeen dee shaashada garaaca asxaabay nin hoos fadhiya.
Shashada garaaca. Eg nin alla Nin kasta weliba dhallinyartaan la hadlaya, dadka waaweyn intooda badan way federoobeen.
Shaashada yara garaaca saaxiib. Inigoo mahadsan.
Waxaa rajo lahaan lahaa waa dhallinyarada. Dhallinyaradiina haddaysan u sheekayso dee rajadu waa xun tahay. Mid baan nii sheegaya, Makaahil walaa Habar Cafaan cid isdhaantay ma jirto. Dhibtaa weyn baa dadkeena ku habsay.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa Axmed Gaas. Su'aal baan ku weydiinay. Su'aal baan ku weydiinaya nadar. Codkaaguna iga gogoyay. Horta su'aasha ku weydiin waxa weeyaan, waad arkaysaa laba maamul oo from Djibouti iyo from Hargeysa. Ka Djibouti iskaba dhigba halkaa. Ka 90% Gadabursiga cashuurta bixiyo waa SNM. Xalay inaad la socoto mooyaane, daraad waxa jiray odayaashii Gadabursi oo nimankii xukuumaddu fariin ay wasiiradu usoo dhigtay ahayd Ciise dhulkan uu degan yahay ee Gadabursi inigaa gar daran baa lagu dhahaa odayaashii mog.
Hay.
Suldaankii Maxaadaase gabi buu arrintaa ka tiriyo, wuxuu yidhi gardarro kii gardarnaa gardarro garab og laga dhigayo mog. Yacni ninkii naga gardarnaa baaba la gardarro lagu taageerayaaba.
Dee
Odayaashiina maxay intaan muudka la galayaan ma yidhaahdo war Somaliland laba mid soo gala, dhulkan anaga 90% degan, reerahan intay degan yihiin kumanu haysano, Cashuurna waanu bixinaa. Systemku ma indhaha u caseeya, maxaa fooriyo odayaasha?
Dee waan kuu sheeg.
Systemkii xeerarka u sheegay.
Aan ii sheego mid.
Oo dadku wax u hoosaasinayaan iyagoo barhkoodna xitaa ogolba in Ciise dhulka qaato.
Anaa kuu sheegay. Odayaasha mid baan ii sheegay. Odayaashu baan idhi macalkooga ugu daacadsanna, ka daacadda ana waa keli buu ku yahay, amba aad bay ugu tira yihiin, way cabsanayaan. Kuwo kalena waa munaafiqiin oo iyagaa waxan ogolba oo lacag ku qaatay. Odayaasha siyaasiyiinta intooda u badan lacag bay ku qaateen, iyagaa munaafaqadan riixaya. Xabad xabadka kasoo hara daacaddeena naftiisu u cabsoonaya. System wuxuu ku dhex nool yahay cadow, cadow oo haysto, oo waxa ugu yare lagu samayn karaa in odaynimada mid kale lagu soo dhiso. Waad aragteen oo waa wax dhaca, oo hadduu iminka odaygaasi haw Bahabar Celi au oday u yahay, dee mid kaloo Bahabar Celiya lagu soo dhisay iyadoo la adeegsanaya siyaasiga Bahabar Celi iyo gebi wixii oo dhan. Waxa ugu waa inaa xasaxadda laga saarta ugu yar. Ta kale waaba system oo waa la dili karaa, waa la sumayn karaa, wixii la doonaa lagu sumayn karaa. System cadow gacantiisa ku jiraan. Marka odayaashan ininku underline-ka waa inaad akhrisataan. Dhalinyaro marka la tihiin, war Somalilandu maanta may cadisan dadka la yaaban inay maanta aad war markay dhalinyartaada ku laysay qasab buu Ciise xeerka ugu qabsanay. Dee wax ka weyn, proof ka weyn oo uheelina Ciise inay u heeliyaan dee ma jirto uu samayn karo system. System ti ugu weyn, proof ugu weyneyd buu ku siiyey kamaana soo noqon.
Soo kuwii nala qaranka Waynu wada dhisanay ay soo kuwii nala qaranka waynu wada dhisanay.
War waxaas waxba kama jiraan.
Inagoo xaaladdaa og qaranka waynu wada dhisanay, xitaa ay u jawaabi laayihiin.
Dee ninka Dee ninka waxaa aaminsan maanta ninka aaminsan.
Dadku maxay u hoosaasinayaan ma dhahaan War shacabow, shacabow, saldanada hanoo dhiibatay sideena inuma shaqaynayne. War admay bulshada u sheegaan ay dhahaan war qofka samaroona dabiiro dhulkaaga difaaco, dowladda dhulkeena bixinaysaa. Ma intaa un afka ka soo saaraan?
Ma odhan karaan inaadeer.
Ummadda qoryaha kala soo
Eg eg, ma odhan karaan. Haddaad adu fahmi kari weydo ayaad dhibaatada ay ka tahay. Waa inaad adu fahantid underline-ka akhrisaan ku yidhi wixii line khad line-ka ka hooseeya.
Aad waa mahadsan tahay meha, waa mahadsan tahay. Inaad si fiican baad u sharaxday.
Marka midnimo ka shaqeeya.
Xaaladaha jira.
Haddaad guul rabtaan, midnimo ka shaqeeya. Nin kastoo gadabuursiyo kala saarsaara reeraha waa nin guuldarada reerkan inuu ka shaqeeya raba. Waa ka baxay anugu.
Aad u weyn. Waar shaashada i garaaca, life goolkaana qarxiya, kalaam kala badhashaatiine yaayo hal Soomaalida ay daawanaysa dareed. Shaashada garaaca, dheeman soo dhaweynaa.
Niyo ma soconaayo cidda caytamaysa.
Dheeman baan yara siinaynaa, dheeman Dheeman baynu yara siinaynaa cid inagu khalad.
Talaa kaa dhigaa.